10-ka xabsi ee adduunka ugu xun. Xabsiga ama jeelku waa goobaha lagu marsiiyo ciqaabta dembiilayaasha, laguna hakiyo ee lagu hayo eedaysanayaasha inta la maxkamadaynayo ee eedahoodaasi ay dhanun u dhacayaan. Adduunkuna wuu ku kala ba'an yahay dhanka xabsiyada iyo la dhaqanka maxaabiista xidhxidhan. Nimcada aynu deegaanadeenna iyo dowladaheenna ku qabno ee aynaan dhaadanayna waxa aynu ogaanaynaa marka aynu ka war hello wacaalaha agagaarkeenna ka jira iyo dhibaabaha ka oogan. Halkanna waxaannu idinku soo gudbinaynaa 10-ka xabsi ee adduunka ugu xun, uguna dhibta iyo kadeedka badan, maxaabiistuna ay dadnimada ka tagaan ee dugaagga noqdaan. Xabsiga Huweryong, magaciisa rasmiga ahi waa Kuwaan Liisoor lambar 22. Waa xabsiga koowaad ee ugu ba'an. Waxa uu ku yaallaa Kuuriyada Waqooyi. Sidaynu wada ognahayna, Kuuriyada Waqooyi waa waddamada adduunka ugu nidaamka adag ee ugu digtaatoorsan, madaxweynaheeduna waa kalitalis. Xabsiganina waxa uu u gaar yahay dadka arrimaha siyaasadeed u xidhan. Maxaabiistuna waxa ay ku noqdaan xabsigaa dhexdiisa dugaag oo dadnimada way ka tagaan. Taasna waxaa sababaya askarta ay jeeshaa ee xabsiga ilaalaysa oo aadaminimada ka fog, dadkana ula dhaqma si aanay nafina xamili karayn, iyo xabsiga oo gebi ahaanba ka go'doonsan deegaanka dibadda, ayna ku xeeran yihiin buuro dherarkoodu uu gaadhayo 1500 oo fiit, taas oo quus ku ridaysa qofka xataa rajo kale inuu mar uun helo jaanis uu kaga baxsado. Waxaa la aasaasay jeelkan 1965-kii, waxa uuna noqday kuwa ugu mudan xabsiyada ugu xun caalamka waayahan dambe. Xabsigan wax xog sii ridan ah lagama haynin, maadaama aanay Kuuriyada Waqooyi si rasmi ah uga shaqayn warbaahinta iyo internetku. Waxaana arrimihiisa daahfayday mid ka mida ilaalada xabsiga oo ka goostay ciidanka waddanka una baxsaday Shiinaha, wixii uu wariya wacaalka hayeyna baahiyey. Waxaana xabsigaas sirihiisa la helay 2012-kii. Qaababka loogu cadibo xabsigaas maxaabiistana waxaa ka mid ah in maxbuuska foosto weyn oo biyo ah lagu dhex rido, biyahaasina ay gaadhaan daloolka sankiisu meel uu ka fiiqsan karo, sidaasna uu u taagnaado muddo 24 saacadood ah. In iyaga oo maxaabiistu qaaqaawan saqafka sare laga soo laalaadiyo, saacado badanna ay saa u soo laalaadaan. Waxaa kale oo ka mid ah in maxbuuska ruugaga lagu fadhiisiiyo, kadibna xaglaha qori adag lagaga tigtigo si uu habdhiska dhiig wareegiisu u istaago, taasina ay sababto inuu ruuxaasi curyaamo ama socodka gabo amaba uu dhinto. Xabsigan intii la dhisay waxa galay oo lagu xidhay 50,000 oo maxbuus. Waxa uu ku noqday xabsiga adduunka ugu xumina waa in ruuxa galaa aanu ka soo bixin, haddii uu ka soo baxana ay nolosha geeridu u dhaanto aramida ku maqan iyo dhibaabaha lasoo markiyey awgeed. Ruuxa lagu xidhana ehelkiisa oo dhan waa lala xidhaa si ay looma ooyaan u noqdaan. Markii la doonana tijaabooyin caafimaad ayaa sida jiirka lagu fuliyaa. Xabsiga Tudmur waxa uu ku yaallaa waddanka Suuriya. Waxaa la dhisay 1966-kii. Marka xabsiyada adduunka ugu xun la tirinayana, isaga waxaa u raacday in xumaanta loogu sii daro inuu yahay kawaanka dilwadareedka. Ilaa muddadii la dhisay waxaa ka dhacay xabsigaas dhexdiisa dilal wadareed aad u badan oo aan loo turayn maxaabiista ee sarfayn laga saarayo. Waxaana ugu caansan kii dhacay 1980-kii oo dhegta dhiigga loo daray 600 ilaa 1200 oo ah Ikhwaanulmuslimiin, iyo sidoo kale dilwadareed 120 haween ah hal mar qoorta loogu dheereeyey. Xabsigaa ruuxa galaana waa sida uu u galay oo ehelkiisu way ka samraan oo ka quustaan. Waayahan dambena loolanka Suuriya ku dhex maraya Daacish iyo dowladda Suuriya ayaa sababay inay ururka Daacish xabsigaa burburiyaan oo dhulka la simaan. Lasbanita waa xabsi ku yaala Venezuela. Waddanka Venezuela waxaa lagu tiriyaa waddamada ay xabsiyadoodu adduunka ugu ba'an yihiin. Haddana waxaa xabsiyadeeda ugu nolol xun oo ugu ba'an xabsigan Lasbanita. Ceebaha ugu waaweyn ee uu xabsigani leeyahayna waa iskooxaysiga cunsuriyadeed ama haybsooca ka dhex oogan oo kooxahaas maxaabiista ah ee ku dhex loolamaya wax kasta oo niyaddooda ku soo dhacaba way sameeyaan. Xabsiga deyrkiisa gudahana iyaga ayaa ka taliya, askartuna dusha ayuunbay ka ilaalisaa oo wixii ku ba'aya iyo wixii ku basaya midna faraha lama soo gasho. Sidoo kale, maadaama ay xabsigan ku badan yihiin maxaabiistu, waxaa mar walba ka dilaaca safmar saamayn daran geysta. Waxaana uu cudurka daacuunka oo dhowaan ku dhuftay hal mara ka takhallusay.
700 oo maxbuus. Sidoo kale maxaabiista badani waxa ay horseedeen in 150kii maxbuusba uu korjoogteeyo hal askari, taasina ay sababtay in alaabo korjoogaha ay dilaan, baxsina isku dayaan. Maxbuuska wax lagu tuhmana toogasho ayaa lagu dilaa. Xabsiga Karandiiro waa xabsi ku yaalla waddanka Baraaziil, waxaana la dhisay qaybtii dambe ee qarnigii 20aad. Waa xabsiga ugu weyn Ameerikada Koonfureed, waxaana aad ugu dhex faafa xabsiga cudurka Aydiska oo ay sababto kufsiga maxaabiista ka dhex dhaca iyo daroogada sida aan xadka lahayn loogu isticmaalo dhexdiisu. Dhacdooyinka xabsigan ka dhex dhacayna waxaa ka mid ah in 1992kii ay maxaabiistu ku gadooday askarta, taasina ay sababtay dhimashada 111 maxbuus oo la toogtay. Hay-adaha xuquuqal insaanka sheegtaana ay faraha la galeen oo baadheen arrinkaas. Aakhirkiina taliyihii ay jeesha dilkaa geystay waxaa lagu xukumay xukun adduun weynuhuba uu la yaabay oo ah 632 sannadood oo xadhig ah. Balse muddo kadib xukunkaa waa la laalay, isaga oo loo aanaynayo inuu taliska sare ka qaatay amarka. Markii sidaa loo soo daayeyna waxaa u dhammeeyey dad aan la garanayn oo ah maxaabiista dhimatay qaraabadeedii. Xabsigaasna markii uu warkiisii dheeraaday 2002dii ayaa si kama dambays ah loo xidhay oo albaabada loogu laabay. Xabsiga Camp 1391 waxa uu ku yaallaa dhulka Falastiin ee ay Yuhuuddu gumaysato. Waxa uu u gaar yahay dadyowga gala dembiyada lagama soo kabtaankaa ee ka dhankaa dowladdaas Yuhuudda. Xabsiganina waxa uu ahaa mid daahsoon oo xataa aanay shacabka Yuhuuddu war iyo wacaaltoona ka hayn, waxaana ay ka war heleen 2003dii. Dadka ka buuxana badankoodu waa muslimiin Falastiiniyiin ah, waxaana dadkaa loola dhaqmaa si kasta oo xun oo bini'aadmi loola dhaqmo. Xabsiga Filaadimeer waxa uu ku yaallaa waddanka Ruushka. Waxaa la dhisay 1783kii. Waxa uu 100 mayl ka durugsan yahay magaalada caasimadda ee Moscow, waxaana caanka ka dhigay maadaama lagu xidhxidhi jiray siyaasiyiinta mucaaridkaa. Waayihii Midowgii Sofiyeetkana aad ayay u adeegsan jireen Liiniin iyo Staaliin iyo raggii xilalka uga dambeeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee loo taxaabana badankooda waa lagu dhex dili jiray. Dadka lagu xidhana waxaa muddada xukunkooda ugu yar 20 sannadood. Waana xabsiga ugu weyn uguna ilaalada adag Ruushka. Xabsigaasina ilaa hadda waa xabsiga ugu sumcadda xun Ruushka ee ay dadkaasi ka ducaystaan. Xabsiga Stanley waxa uu ku yaallaa magaalada Hong Kong, waxaana la dhisay 1937kii, waxaana lagu xidhi jiray dadka ku xukuman dilalka ee deldelaadda sugaya intii ka horraysay 1990kii ee aanay xukuumaddaasi laalin xukunka dilka ah. Waayihii uu Jabaanku deegaanka gumaysiga ku qabsadayna waxa uu ku cadaabi jiray dadka ku mucaarada ee ka soo horjeesta maamulkiisa, waana xabsiyada ugu cadaabista xun caalamka. Xabsiga Folsom waxa uu ku yaallaa waddanka Maraykanka. Waxa uu ka dhisan yahay ismaamulka Californiya. Waa xabsiyada ugu ilaalada adag Maraykanka iyo caalamkaba. Baaxaddiisu waxa ay qaadaa 2500 oo maxbuus, haddana waxaa ku xidhan in ka badan 3000 oo maxbuus, waxaana uu galay liiska xabsiyada caalamka ugu ba'an toddobaatamaadkii ilaa siddeetamaadkii oo ay ka dilaaceen cudurro dilaayo ah iyo isbahaysi kooxaysan oo ay maxaabiistu isu laynayso. Inkasta oo isku dayo badan oo lagaga baxsanayo xabsigani ay fashilmeen, haddana waxaa si kaartaysan oo go'aan iyo raganimo leh uga baxsaday saddex ruux oo sumcaddii xabsigaas dhaawac ba'an u geystay. Xabsigaasna dilalku si joogto ah ayay uga dhacaan. Xabsiga Mendoza waa xabsi ku yaalla waddanka Argentiin. Xabsigani intii uu qaadayey saddex laabkii ayaa ku xidhan. Qolka yar ee 40 mitir ah waxaa u hoyda shan maxbuus oo mararka qaar sara joogga ku seexda. Lama oggolo inay maydhaan, mana laha musqulo. Cudurraduna si joogto ah ayay ugu baahaan. Waana xabsiyada adduunka ugu xun uguna hagardaamada badan. Ilaaladiisuna aadaminimada way ka caydhoobeen oo dugaag badhaxla ayay isu beddeleen. Xabsiga San Pedro waa xabsi ku yaalla Bolifiya. Waa xabsi noociisa dhan loo saaro ilaa hadda la garan la'yahay. Waxaa daroogada dhexdiisa loogaga ganacsadaa si caadi ah. Maxaabiistu eheladooda iyo xaasaskooda ayay la degaan xabsiga oo u yeedhaan. Lacagta ugu badan ee ka soo xeroota xabsigaasna waa dilalka oo lacag laysku siiyo inuu maxbuus maxbuus kale qudha ka soo jaro. Waxaa ku xidhan 1500 oo maxbuus.
Waxyaabaha uu ku noqday xabsiga adduunka ugu xunna waxaa ka mid ah in maxaabiistaas ay ku jiraan kuwo qabqablayaal ah oo ah madaxdooda, daroogadana ka ganacsada. Qolaalkoodana waxaa loogu diyaariyaa wax kasta oo ay guryahoodiiba ka heli jireen. Ba'naanta iyo dugaagnimada xabsigaas ka ooganna looma tiirinayo dowladda iyo askarta, ee waa maxaabiista ku xidhan dhexdooda iyo tacadiyaad ay isu geysanayaan. Daawade, kuwani waa 10-ka xabsi ee adduunka ugu xun uguna saamaynta badan. Deegaanada Soomaaliyeedna wax xabsiyadaa u dhigmaa kama jiraan, waana mahad Alle maadaama uu inagu beeray qalbi aadaminimo leh oo aan maxaabiistiisa sidaa ula dhaqmayni. Dhan kale, haddii aynu iska taagno nimcada aan la soo koobi karin ee madax bannaanida iyo xorriyadda sii daysan ah, waa inaan Ilaahay ku mahadinnaa inta aynu wakhtigaa iyo madax bannaanidaa haysanana ka faa'iidaysannaa.